Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo gala walaalayaal macan, soo gala, arrimo muhiina inii hayaaye. Soo gala, soo gala, arrimo muhiinaha jira, soo gala. Soo gala. Soo gala, soo gala. Soo gala. Hala soo galo, wax muhiinahaa jira, hala soo galo, hala soo wada galo, hala dhegeysto waxaan ka hadlaayo. Yaa waxaan ka hadlaaya, hala dhegeysto. Waa maya, ciiddaadu ma dhammaato. Waa in la soo galaa waxa muhiimkaa maanta dhegaysataan iyo waxa ku soo biiray magaalada Galmudug, gobolka Galmudug wixii ku soo biiray inaad la socotaan xaqaa u leedihiin. Yaa marka waxaan leeyahay ha la soo galo, ha la dhegeysto. Yaa soo galo, hala soo galo. Ciidda Soomaaliyeed mid dhammaanaysa maahan. Wixii muhiina in lala wada socdo waa okay. Yaa saasoo ballanku ahaa inaan la soconno wax allaaliya wixii dhacaaya Soomaaliya iyo wixii wax iska bedelayaan kulli in la wada ogaado waaye. Marka xaqiiqdan caawa inii taabanahaya iyo waxaa jira iyo siyaasadda Soomaaliya ma dhega nuglo, laakiin sida la rabo in laga sameeyo loo dhega nuglaado ayaan inii sheegahayaa caawa. Waas important weeyaan. Yaa waa la iskaga soo tegay wixii hore oo dhan hadda. Yaa wixii hore waa la iskaga soo tegay walaalayaal, waa la iskaga soo tegey. Weliba haddaan bilaabahaya arraanta. Yaa wixii hore oo dhan waa la iskaga soo tegay maanta. Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan waa idin salaamay walaalayaal. Realitygiina waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha xaqiiqda oo Soomaaliya ku soo kordhay ama la og yahay laakiin mahdabaysan maa la yidhaahaa, kala si kale u mahdabaysan oo weji kale leh ayaan maanta ka hadlaynaa. Saddex qodob keliyaan ka hadlayaa. Waxa muhiimka ii ah, important ii ah, waa magaalada Galmudug. Waxa muhiim ii ah baarlamaanka Soomaaliya waxa ka socda iyo Taabit oo ahaan jiray wiilkii horey u haystay maqaamka Xamar oo laga qaaday, uu ka qaaday ninka la leeyahay in maaragtay Xasan Cali Khayre. Marka waxaan rabaa reer Galmudug aan ku hormarayaa. Galmudug waxaan in leeyahay horta Ilaahay wixii dhibkaaha naga hayo, laakiin dhibaato siyaasaysan oo daboolan ayaa Galmudug kusoo fara leh. Dhibaatadaasi waxay tahaad ogtihiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu aaday waddanka Etoobiya. Magaalada Matabaan la yidhaaho waxaa soo galay Etoobiyaan fara badan, waana yar yihiin weli, kow iyo laba ma joogaan. Waxaana fiicnaan lahaa caawe cajalkaygan hadduu maqlaayo iyo haddaynan maqlayninba in Macallin Maxamuud iyo Sheikh Shaajir ay si fiican ii dhegaystaan. Meeshaan lagama hadlahayo doorasho iyo xulitaan oo la xulahayo, waxaa laga hadlahayaa xasuuqa reer Galmudug iyo sida la rabo in loo dibindaabiyo oo Galmudug loo baabi'iyo. Waad ogtihiin oo ninka ah prime ministerka Etoobiya waxyaalihii iyo shirkii iyo heshiiskii uu ka samayn jiray, maxaa la yidhaahaa, magaalada Etoobiya iyo magaalada Eritrea inuu ku guulaystay heshiisyaal badan oo bilad lagu sameeyey. Maanta ninkaanu laqdaba ma geli karo oo wax ma laqdabayn karo, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ciidan wuxuu soo wataa Etoobiyaan ah, waana ciidamada soo galay jaa oo qaarkood ay yimaadeen Matabaan. Waxa ulajeedadu ay tahayna wax kale ma ahan, storyga inuu Maxamed Cabdulaahi uu ka yeesho. Reer Galmudug oo si fiican ii dhegaysta, Maxamed Cabdulaahi wuxuu rabaa storyga baajinka qaraarka inuu ku yeesho oo noloshiisa aana la iloobin. Caaway waxyaalo badan oo daahan inay ka qaadahaya, si fiican ii dhegaysta. Maxamed Cabdulaahi rajo kama lahan inay Galmudug ay dhisanto ama Galmudug ay samaysanto, ay noqoto gobol federaalah oo madax bannaan oo waxay rabto samaysan karta inay noqoto. Horta asaga rajo kama leh. Asaga rajadiisu waxay tahay: seen aniga dadkan ku xasuuqi karaa reer Galmuduga, seen u geli karaa baajinka qaraarka ah oon laygu iloobi karin oo la iiga sheekaynahayo, seen ku galaa ayay maanta taagan tahay. Maxamed Cabdulaahi nimanka uu soo wato oo Etoobiya ka soo wadanahayo waa niman ciidamaa, wuuna ku diiday ninka prime ministerka, laakiin wuxuu haystaa ciidamada Xalano joogoo kaleeto oo calooshood u shaqaystayaal ah oo Etoobiyaan ah oo militariya ayuu horta soo wadanahayaa. Guutooyin badan ayuu soo wadanahayaa, lacag bouna siinahayaa. Lacagihii Soomaaliya iyo gobollada loo diiday ayaa horta ciidamada Etoobiya faraqa loogu shubahaya. Ulajeedada laga leeyahayna waxay tahay, waa soo laalaabmaysaa, ana hadda inii sheegayo ya January la gaarayaa iyo waxaas iyo ma jirto. Maanta waa 28, berri waa 29 November, waa socotaa. Maxamed Cabdulaahi wuxuu rabaa xasuuq iyo mayd inuu uga tago Macalin Maxamuud iyo ninka la leeyahay Sheekh Shaajirna gacan inuu ku dhigo ou xiro. Ulajeedada baabi'is reer Galmudug la baabi'inahayo waaye sababta Etoobiya loo keenahayo magaalada Galmudug. Ama ku nax ama ka nax, aday ku qusaysaa taas, laakiin waxaan kuu sheegahayaa wax kastaba taariikhda maaragtay xusaysa. May fahmaysaan? Maxamed Cabdulaahi waa sheegtay, arrintiisu way caddahay. Etoobiya wuxuu u tegey, way wada hadleen prime ministerka, laakiin hadalkii waxyaale aan la qaadan karin iyo inuuna hadda dagaal geli karin, uuna dagaal ciidamada Etoobiya Soomaaliya aynu ku qaadi karin ayuu u sheegay, waana warcad. Maxamed Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa calooshood u shaqaystayaasha militariga ah," uu yidhi. Guutooyin badan oo kasoo wadanhayaa, waana la keenhayaa. Galmudug dhiigaa ka daadanaya. Galmudug lama ogolo inay dhisanto, inay dhisanto lama ogolo. Marka maxaa la rabaa? Reer Galmudug inay xiniyahooda bannaanka keenaan, ay dowladda federaalka iska saaraan siday iskaga saartay cidda dariskooda ama siduu iskaga rokeeyey ninka la leeyahay Axmed Madoobe, oo maanta uu baryootamahayo Farmaajo ya oo Fahad Yaasiin uu ugu tegay Kenya inuu heshiisiiye asaga iyo madaxweynaha. Waa diiday Axmed Madoobe, wuxuu yidhi: "No, hadduu dan iga leeyahay idaacadaha soo hor fadhiistay ha ka hadlo. Jahwareerkii ku dhacay ya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iguma dhacayuu yidhi aniga." May fahamteen? Marka Macalin Maxamuud, waxaad u malayseen inaad hagaajinaysaan ayaad u malaysaan, waxba ma hagaajinaysaan. Waa inila xasuuqayaa, waana inila dilahayaa, waana inila xirahayaa. Galmudugna waad ogaan doontaan inta nin oo raga oo ka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu iska dhex arkay sow Axmed Madoobe iskaga dhex arkay ayuu wuxuu iska dhex arkay Odowaayu iska dhex arkay. Maba maskaxdiisu maba geli kartaba Odowaa inuu Galmudug ka noqdo la taliyo ama madaxweyne ama waxaa rabtaanba inuu ka noqdo, ma yeelayo. Nin dhulkiisi jooga, nin dhulka u dhashay, nin dhulka wax usoo bartay reer Galmudug ayaa waxaa la leeyahay Galmudug ma ahaan karo. Nacaybkaad aragteen uu Axmed Madoobe u qabo ayuu yar ahaa isoo wacaya oo wax muhiina iisoo wacaya, laakiin waa isugaya, anaa ku celin doona. Marka Odawaa wuxuu iskaga dhex arkay si uu Axmed Madoobe iskaga dhex arkay. Marka Etoobiyan waa soo socdaan, waxaan loogu soo talay Galmudug odayaashana in la qabto, reer Galmudug iyo Sunna Wal Jamaacana in la xasuuqo. Haddaan runta inii sheegaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wax kale in calooshood u shaqaystayaala iniila keeno. Already way soo galeen, waana soo socdaan ayakoo ka badan. Lacagtiina waa la qaaday, waa la geeyey Etoobiya lacagtii ciidamada. Lacalla qofu ku dhinta ciidankaas Etoobiya inuu calooshii shaqaysta yahay, wuuna diiday ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Saas ayaad ula soconaysaanaan ku leeyahay. Wax kale uma una tegin inuu ciidamo keeno, inuu Galmudug xasuuqo. Walaa Muqdisho looma wada ciidanka, Galmudugaa loo wadaa in lagu xasuuqo. Danay waa nin xiniyo leh, u dhashay gobolkiisa, gobolkiisana jecel, in adeerkiisana u hiiliyey. Haddaa rabta ina Xamar imaaduu yidhi, waa ina Axmed Madoobe aad la heshiisaa oo raalli gelisaa oo tviyada aad soo fadhiisataa ayaa la yidhi. Ban abuurka ka baxa. Danay ilaa uu public soo fadhiisto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo.
Uu raalli geliyo, uu yidhaha 5ta sanoo dambe oo soo socota waa ogolahay, danay Muqdisho kama deganayo. Marka Galmudugay, maxaa rabtaa adigu? Marka ulajeedadu waa Odawaa. Odawaayu iska dhex arkay, Odawaayounan arki karin. Galmudugna waa la baabi'inayaa, labada wadaadna waa la xirayaa. Marka waxaan leeyahay Sunna Waljameeco waktigay be careful noqon lahayd ayay ku jirtaa. Sunna Waljameeco waktigii ay isilaalin lahayd. Dad baan xulaynaa iyo dad baan samaynaynaa wax soconaya ma ahan. Anaa runta iniin sheegaya, ma fahmaysaan? Marka Galmudugay, waxaa la yidhi biyuhu intaynu kusoo gaarinaa la iska moosaa. Milyaaya woltaan inii sheegay, waa iswada dhigateen, ilbaabadaad u furanta, erbooradaad u furteen, ilbaab kastaa loo ballaqay, waa kugu soo haadeen. Dowladdu say kaaga baxdo ilaa danta ay leedahay ay kaa gaarto, waxayna sugaysaa intay gaaladu ka baxayaan iyo UN tu. Haddaad leedihin UN baa soo fadhiisanaysa, soo fadhiisan mayso. Barkee intay maqan tahay sidii loo gabagabeeyey Baydhabo, Baydhabo dhiig kama dhicin, dhiigga Galmudug ka dhici doona. Marka ma raalliyaad ka tihiin in idinku tunto? Raalli maad ka tihiin? Laba way adinkay inii furan tahay. Marka inaad dib u dhigataan oo bisha sanadka cusub oo soo galahaya 2020-ka aad sugtaan intay UN tu kasoo noqonayso. Mayo, maya ya haddii hadda waan ogahay, aniga waan ogahay, hadalkaas uguma soo noqonayo. Anaa og, waana waxaan ogahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa tii Baydhabo uu ka dhigay labalaabkeed inay dhagaheeda Habargidir ayna dib dambe aynan nin dhaqaaqa ayna u yeelanin cidda Habargidir la leeyahay. Waana iiga warkeenaysaan Sunna Wal Jameeca oo jameeco isku timid ah oo qabiilooyin shaandhaysanana midda ku dhici doonta waa arki doontaan. Marka Macalin Maxamuud maxaa laga rabaa? Naftiisa inuu isku ilaaliyo. Galmudugna ma ilaalin karo, mas-uul ma ka noqon karo oo waxba ma u taraayo. Wadaadka la leeyahay Sheekh Shaajirna waa sidoo kale. Dad baan xulaynaa iyo waxaanan soo xulna wax soconaya ma ahan. Waxaan idin leeyahay naftiina badbaadsada ama dowladda ka hortaga. Guriceel Itoobiyaanka ha laga saaro, afarta koonay kaa soo gelahayaan. Etoobiyaan waa aboor, aboorkana waxaa dila keliya mataqaan markuu alwaaxa galo dab holcaaya ayaa lagu dilaa. Wax kale oo wax ka bixin kara aboorka derbiyada gala ma jiro. Etoobiyaan waa aboor, meeshuu kaa soo galay. Farmaajona aboor waa ka daran yahay. Farmaajo ma rabo Soomaaliya inuu wax ka qabto dastuurkeeda, Soomaaliya inuu dhiso ma rabo, dhalinyaro ma rabo inuu shaqa abuur u sameeyo, dana reer Galmudug leeyihiin kama shaqaynahayo. Waa anaa iri, anaana soconahayo. Sheekadii Maxamed Siyaad Barre Galmudug waxba kuma uuna samaynin, ta uuga tegi doono asagu dhagahaad farta gelin doontaan, waana ka sheekeyn doontaan. Soomaaliyana rajo kama qaba inuu dego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin Galmudug waa xasuuqa. Taasaan ini hubaa. Caawa meel iiga qorta, baajina ku qorta, waanad ogaaganaysaan. Calooshood u shaqaystayaalaa la keenay. Markay ninkii waa diiday ciidamadii kaleeto, military calooshood u shaqaystayaala, lacagtiina waa loo geeyey Ardisababa, waana imaanahayaan, diyaaradiisana waa soo raacahayaan. Taas waxaad ogaataan reer Galmudugow, ama ku farax ama ka nax. Wuu la faqay, wuxuu yidhi sharciga adduun weynaha ay qabanahayou yidhi. Maxamed Cabdullaahi wuxuu yidhi wax ku qabanaayo male, gaaladu way baxaysaa, ku tumaa la yidhi. Marka gaaladu markay baxdo ku tumaa la yidhi Galmudug, wuuna ku tumanahayaa. Kelmadaydaasna maanta maalinaan dhahay inaad soo xasuusanaysaan maalintii ayni dhahayay war Fahad Yaasiin sirdoon Soomaaliyeed ma ahan ee waa sirdoon Qadara. FBI Ingiriisaa daba socotay, Ingiriiskaa lagu xiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa soo daayay, 3 beri oo ku xirnaa iyo 3 habeen. May fahamteen? Tanna maanta iguma soo noqonayso, iguma soo noqonayso Etoobiyaan inuu xasuuqi doono reer Galmudug. Marka waxaan leeyahay nimankiinaan reer Galmudugow, badbaadiya shicibka Galmudug oo gobolka ka baxa. Markii taasaa la rabaa inaad gobolka Qadar u firaaqaysaan baa la rabaa. Galmudug inay ka guuraan Sunna Wal Jameeca, nimanka reer Galmudug inay guuraanaa la rabaa. Ulajeedo kale male, waa batroolkaas keliya uu ku jiro iyo dhagaxda dheemantaa la sheegayo Gaalkacyo laga helay, wax kale maahan. Waana ina xasuuqayaa, beedkiinuuna ka tilaabsanaya. Baajin dahaba iska dhaafee, baajinka ugu qaraar ayuu galahayaa. Taasaan idin leeyahay, kuna seexda kuna soo toosa reer Galmudug. Meel xun ayaad saaran tihiin maanta. Haddaanan hadda laga horteginna uun dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan la iska qabanna oo ciilka qaba, waa marsho gudaha halkaas maaragtay saqafta hoose ayuu ka jiran yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ulajeedo kale Galmudug uguma soo noqnoqonayo. Qadarna lacagay ku bixinaysaa, lacag sirdoonkoodii usoo dhiibaan. Fahad Yaasiin waa sirdoonka Qadar, asaa loo soo dhiibaa. Lacagiina waa loo qaaday, Fahadna waa keenay. Fahadna wuxuu joogaa Kenya, Maxamed Cabdullaahina wuxuu joogaa Etoobiya. Waana soo gelahayaan, waana lagu dilahayaa. Intay UN-ta iyo gaaladu ka baxayaana la sugayaan.
Tan ka dhacda waa lagu faystaynayaa Galmudug. Anaa soconaysa, yiri, taan rabo shilinkooda aan ku dhammaynayaa, yiri, shilinka Soomaalidu ay leedahay oo ayaka aan ka qaado dekadooda iyo airportkooda iyo canshuurtooda aan ku baabi'inahayaa. Galmudugna saan rabaan ka yeelaya. Waan ogahay inaynu u socon doonin, laakiin mayd badan Galmudug waa laga aruurinaya. Maxamed Cabdulaahi uma soconayso, waana ka cararhayaa waddanka. Iga qora caawe, iga qora hadalkaa in leeyaha caawe. Ma jecli hadal aan leeyaho soo noqdee. Qorta ee meel ku save gareeya. Maxamed Cabdulaahi markuu Galmudug xasuuqana waa ka baxayaa waddanka, markay dowlad ma wadi karo. Yah, Odawaana wuu iska dhex arka sida awkiyaalaha idinka dhex arkaya caawa oo iskaga kiin dhex arka. Waxaa maqli jiray, war dhakhtarka awkiyaalihiisa la keeno, waa indhihiisiiye. Farmaajo waa ini baabi'inahayaa reer Galmudug. Puntland ma taaban karo, wuxuuna ku taaban karin mataqaanaa ya ayakoo cadow isku ah oo ifka iskugu neceb oo faylaha isgoynahayo oo laisku xadgudbahayo, lagu xadgudbahayo qabiilooyinka isku tego magaca Daarood wata, ayay haddana dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay noqdeen dad close oo isku xiran. May fahamtay? Markay dadku isku xiran yihiinna way ka raayaan dowlad kasta. Wixii gobolku yidhaaha ayaa soconahaya. Laakiin Galmudugey, Mareexaan abaal uma falin, Khayra Dir abaal uma u falin, walaa Shiiqaal, walaa Abgaal, walaa Madhibaanka annaku aan leen waxuu u falay male, walaa Habargidiroon u falin. Waxaa kuugu dambeysay maalinba nin baa laga taabtaa, maalinba naag akhlaaq lahaa laga taabtaa Habargidir oo la dilaa. Wax socdo odaya ma aragta adigu? Aawo gabadhii Duduble? Wax ka hadlaaya ma isweydiisan? Odayaashii ku shiri jiray Hobyo oo 51-da lagala soo baxay, gabadhii wax ka hadlaaya ma aragteen? Gabadhii la dilay, gabar yar oo xaamilaa oon weli wax dhalin oo Ilaahay cun ku abuuray caloosheeda, waa wixii looga sa waana wax uu ka dambeeya Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Gabadhaas layskama dilin, xabad faniina kuma dhicin. Waa reer Galmudug waxa loo dan leeyahay. Marka adigu waa la baxayaa hadda markii ay December ay timaado, diyaaraduhuna qaaliyay noqonahayaan. Laakiin waxaan ku leeyahay waa inilku soo socdaa. Labadii oday uu ka fadhiisan waaye, uu ka seexan waaye, oo habeenkii uu ku qarwo Cabdulaahina, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, waa ninka la leeyahay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir. Waana la qabanahayaa caawa. Meel iiga qabta. Shalay beenay ahayd, maanta shalay lama qaban karin, lama qaban karin, beenay ahayd. Waxaan ka wadaa haddaan la qaban lama qaban, laakiin waa la rabaa in la qabta nimanka, waana la qabanahayaa. Galmudugna waa la baabi'inhayaa. Anaana inii sheegahaya, xidid naxa hadduu inku jiro, naago hooyooyina magaalada jooga, gabdho ilmo yaryar dhalay baa magaalada jooga. Dhuusamareeb iyo gobollada Galmudug ha la ilaaliyo. Bakee anigu waxaan arkaa odayaashii reer Galmudug waa is wada dhigteen. Galmudug iskama lahan qabiil keliya. Waxaa la rabaa qabiilooyinka iskale gobolka Galmudug inay sheeri noqdaan, ay isku xirmaan. Ha ogaado ninka Direed markii la dilo Dhuusamareeb, asna xabaddu waa ku soo socotaa. Kan Caabud Waaq joogana waa ku soo socotaa. Ama inii roon tahay inaad gaashaan ka dhigataan oo isxirtaan. Ciidamadii Etoobiya waana soo galeen, waana wax la wada ogyahay, ma ayna soo dhammaystirmin weliba. Waxaana laga gaarsiinahayaa intaanan sanadka cusub la gelin. Waxay noqonaya Baydhabo jinno, jinno Baydhabo jinnaay jinnay noqonaya minta Galmudug iyo dadka isla weyn oo isku maleeya inay wax yihiin iyo reer Galmudug ulajeedadu laga leeyahay. Anigu waan ogahay, waanan idin sheegay. Haddaanan hadda laga gaarin oo la isqaban oo Itoobiyaankana aan laga, waana ogaan doontaan. Wir waxa keliya ood ku ogaan doontaan, Itoobiyaanka intaa u tagtaan Galinsoor joog, waxaad tirahaan bax wir, xabad baasa inay ku mariyaan ayay shuruuddu tahay. Qalinku waa saxiixan yahay. Ninka kaa hor yimaado joogsan markaa tira, hadduu joogsan waayo kufraa la yiri. Waana ogaan doontaan. Waxaana ini tusayaa adoo Facebooka kasoo wada hadlahaya, waa la arki doonaa. Wuxuu rabaa inuu ini raro, uu Galmudug in ka raro. Kontraadkiisi waa soo saxiixda, lacagtiina waa geeyey. Galmudugna waa la xasuuqayaa. Etoobiyaana loo soo ijaarta calooshoodu shaqaystayaala, oo weliba cabsi ay ku tahay ninka Etoobiya inuu ciidamadiisa Soomaaliya usoo diro. Ilaa hadda waxaa la leeyahay shir baa la qabanaya, waa la badbaadinaya. Maalinta UN to ay baxda ee Christmaska December ay u baxaan ilaa January, maalintaasna xasuuqaa ka dhacaya. Taasaan uga baxaya. Waana inii sheegay, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajirna waa lasoo xirahaya. Nin badan oo Sunna Wal Jameecana waa ku dhimanaya, wadaad oo qori wata. Taasaan inii hayaa. Markee waxyaalo badan oo Muqdisho dhexdeeda ka dhacaan ogahay maantadan. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug, waxa inii soo socda haddaadan hadda biyaha ka hortegin oo hadda aan la iska qaban ciidamada kaleeta intaana la keenin, just now haddaan la iska qabanin, waxa idinku soo socda waa wax tan ka weyn. Taasaan uga baxay, waana inii sheegay. Markaasna adinkaa isoo wici doona, confirmationkana telefishinada adduunkaan ka arki doonaa.
Maxamed Cabdullaahi wuxuu rabaa qaraar adduunyada aadan ku iloobin inuu reer Galmudug uga tago. Soo hadal lagama dhiganin Soomaalidii. Haa, dagaaladu gobolka dhexay kasoo bilowdeen, gobolka dhexay kasoo bilowdeen, ma istaagahayaan. Sheekadeedii hadda socota, gobolka dhexaa laga bilaabahayaa, reer gobolka dhexna waa la wada xasuuqahayaa. Marka runtaan inii sheegahayaa, waana ogaan doontaan, waana la keenhayaa, lacagtiina waa la siiyey calooshadu shaqaystayaal. Manaxaa haddaad disha ninka Etoobiyaankaa caaway, diyo ma leh, xoolihiisa horaa loogu soo qadimay. Haddaan runta inii sheegaya, Galmudug meel kalena looma keenin. Sheekadana waxaa ka dambaysa waa Qadar iyo Fahad Yaasiin. Farmaajona wuxuu yidhi waa in magacayga markay maqlaan reer Galmudug uu yidhi, yaa ilmuhu ilmaha la dhali doona inkee waa in lagu niinanaaniya. Haddaadan imaanin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaanaya. Kelmaddaas caawa meel iiga xira aniga. Taasaan uga baxa. Waxaa kaloo maanta ka dhacay baarlamaankii Muqdisho aan inii sheegahaya. Waa laysku yimid, waxaa la yidhi dastuurka aan dhammayno. Horta maanta sharafuu iga mudan yahay Cabdiqaydiid, inkastoo labadan beri odagaas adeerkay aan iskaga kacsanaa, haddana maanta waa salaamhayaa. Waxaana waa siyaasad, siyaasadguna walaalka ayay kugu dirtaa, in adeerka ayay kugu dirtaa, qof kastoo bilaadan ay kugu dirtaa. Siyaasaddu waa siyaaso, waa siyaaso, nin la dhaafayaa yar. Maxaa loo baahan yahay? Dulqaadaa loo baahan yahay. Wax runahan ka wada hadlaynaa. Maanta waxaa dhacday baarlamaankii Soomaaliya iyadoo la wada dhan yahay, xildhibaanadii aqalka sare iyo aqalka hooseba oo la wada joogo, ay kulli ful yihiin. Cabdiqaydiid wuxuu yidhi waxaan rabaa sanadka maanta inaan dhammaystirno intayna dowladdaanu dhicin dastuurka waddanka u yaalla. Wuu ka soo sheekeeyey Cabdiqaydiid. Wuxuu yidhi niman yahow, Ilaahan idinku dhaarshay, rasuulkaan idinku dhaarsheeyey, dastuurka aan dhammaystirno si dowladdu ayna ugu soo xadgudbin shicibka Soomaaliyeed, Soomaalida shicibkeedana ayna dowladda meelka dhacayna ku samaynin oo qodob kale celiya uu leeyahay. Aan dastuurkan xirno oo aan dhammayno sida Soomaaliya ay u noqoto waddan aana lagu soo saqajaami karin oo calooshii shaqaysta aan loo soo ijaaran karin. Waa waxa haddana haysta markii dastuurkii aan dhammayn, waa waxa Etoobiya looga soo ijaaranayo. Dastuurkii Soomaaliya ma dhamo. War wuxuu yidhi gooshaan la fadhiyo yidhi iyo baarlamaankan yaan lagu kala kicin uu yidhi ilaa aan ka dhammayno dastuurka Soomaaliya uu yidhi, aan dhammayno saan horay ugu soconno uu yidhi. Niman marka waxaa ku jira, anaa runta inii sheegahaye, niman xoogaa la tirin karo wasiire ah iyo niman xoogaa xildhibaana oo caada qaadatooyinaha meesha ku jira oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka lacag qaata ya oo aanan ogoleyn dastuurka Soomaaliya in la dhammeeyo. May fahmaysaan? Maanta kitaabuu ku dhaariyey, wow beriyey, magaceennu ha jiro yidhi, aan dastuurka Soomaaliyeed dhammayno oo baajin dahaba aan Soomaalida ka helna aa la yidhi, aan ka galna meel dastuurka Soomaaliyeed raggii dhammaystira aan noqonnaa la yidhi. Nin waa qoslaa, ninu biyo qurqurinaa, midu waa socdaa oo ninka hadlahaya educationkii oo dhan baa ka maqan baarlamaanka. Baarlamaanka markii la hadlahayo waa in la isdhegaystaa. Mid baa socda, mid baa soo socda, makaadi haystay wada laayihiin, ma ogi anigu. Waa sii socdaan, waa soo socdaanaan ku leeyahay. Nin nin dhegaysanaya laguma arko. Ku biyo qurqurinaa, midu ku kale kusii jeedsanaa, naagu taleefonay gale, nin kale taleefon galaa. Bal dadka adiga kuu fadhiya baarlamaanka shicibka bal arag, dadka lagu leeyahay dastuur ha kuu sameeya. Waryaa, dastuurka waxaa laga soo xushaa ragga waxgaradka leh, odayaasha waaweyn oo waxgaradka leh oo aanan ogolayn bilaadanku inay isku xadgudbaan ayaa laga soo xushaa oo laga waaye arkaa oo sharciyada adduunyada dastuurka u yaallaa la arkaa. Soomaaliya waa leenahay kitaab jaamacal qur'aanaha yaalla oo dastuurka laga qaadan karo. Madaxweyne inuuna ku xadgudbi karin nin shaqo dowladeed ku jira oo intuu Xasan Cali Khayre yimaado oona harraati ku dhufan karin oona ruqsayn karin. May fahmaysaan? Das isin dastuur waxaa lagu sheegaya dastuurka waa kaa inaana lagu ruqsayn karin. Haddaad qalad shaqadaada ka gashay ama aad ka maqnayd, waa in lagugu qaadaa, waa in maxkamad lagu geeyaa. Kitaabkii baaba inu yaallaa dastuurka ka baran lahaydeena. Gaaladu xaggay ka keeneen wax kasta? Qur-aankay ka gurteen wixii ku jirayoo faa'iide ah. Been maan isku sheegaynaa? Waxyaalo badan oo diinta qur-aanku ay qabto ayay gaaladaanu ku dhaqantaa. May fahmaysaan? Aadamaha ay ku xishmadeeyaan. Annaka ma arkay nin muslimno qof xishmadaynayo? Weligaa ma arag. Carabku waa ku gubaa, waa ku garaaca, waa walaalka, waa ninkaa muslimka ahaydeen. Qof muslim oo baahi u baktinaysa nin carab ah waxba tari maayo. Marka waxaa la yidhi Cabdiqaydiid waa hadlay, wuxuu yidhi walaalayaal, yaana laga bixin uu yidhi meeshaan, hala dhammeeyo dastuurka Soomaaliya si shicibkuna aan kalsooni uga helno uu yidhi. Shicibku wuxuu sugayaa waa dastuurka. Marka yaa kuu samaynaya dastuurka dadka hadday yihiin corruption? Insha Allah waxaan inii hubaa anigu caawi dastuurkan inuuna dhammaanaynin ilaa nin daacada u Soomaaliya ka soo baxo. Taasaa inii hubaa. Sababta mataqaanaan? Soo wuxuu xadayaa ninka madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha.
See musuq maasuqa aan uga hortegi karnaa? Aniga walaashayan shaqo geynaa, walaalkay in adeerkayan shaqo geynaa. Markii walaalkay nin ka mutacalinsan ama walaashay ama in adeertay nin ka mutacalinsan ama wiilashaan eedada u ahay niman ka mutacalinsan ay buuxaan, taas is musuq maasuq. Lacagta la iska guranayo cadada lahayn. Nin waxaa lagu leeyahay xildhibaana 9,000 qaadanaya. Muxuu ku samaynaya 9,000? Xaqba uma lahaana 9,000. Kuwa UK joogaba ma qaataan oo baarlamaanka UK ku jireen. Ya mii sheegi kartaa ninka UK jooga 9,000 bishii ma qaato? Ingiriiska ninka jooga oo baarlamaankaad aragteen ka dagaalamahaya oo shicibka u dagaalamahaya oo mucaaradka maanta ay ku guulaysteen in Ingiriiska dib loogu qabto doorasho oo December ay bilaabanaysa bisha soo socota 18-keeda, ya 9,000 ma qaato. Maxay tahay Soomaalidan sagaalka barkee? Madaxweynihii baa wuxuu iska qaadanahayaa lacag allaaley lacagtii soo gashay, ilaa waa wuxuuna asagu lahayna. Moogtahay waddanku dhaqaale u baahan yahay, waa la aruursanahaya. Waddanku dhismuu u baahan yahay, waa la aruursanahaya. War shicibka iyo ciidamada waa la dharjiyaa, waa in wax la siiyaa, waa la aruursanahaya. Marka aaway dastuurkii kaa celin lahaa? Aawe qodobkii dastuurka ahaa oo waddanka aana la dhici karin oo waddanka Soomaaliyeed ciidda aana marada lagala bixi karin? Aawe dastuurka celin lahaa? Ma jiro. Marka inuu qabanahayo ogyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Daas waxaana dastuurka loo samaynaynin waa inay ka gaaraan waxay rabaan. Maxamed Cabdullaahi nin maxasuuqi karo dastuurka Soomaaliyeed ma yeelaayo. Aynan ahayn waa qabnay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa waagii Talyaaniga dastuurkii noola dhigay aan ku dhaqanno oo diinta Islaamkuna ogoshahay. Ninkay nin dila hala dilo, ninkii wax qiyaamo wax dhaca ama booska shaqada wax ka dhacana ha la xiro. Taas waa ogolahay, aniga waa ogolahay qofka qof dilana tiirka in la geeyo, shareecada Islaamkaa qabta. Marka dastuurkii Cabdi Qeybdiid waa ku dadaalay, geed dheer iyo geed gaaban uu u koray in dastuurkan la dhameeyo. Ya in dastuurkan la dhameeyo. Haddii dastuurka la dhameeyo, see Galmudug loo xasuuqaya? Waa federaal. War reer Galmudug waxaan ilaa hadda la yaabanahay, ma micnaha federaalkaynan aqoonin markii Etoobiya lagu soo gurayo waddankooda? Ah, wallaahi waa dhibaato. Dariskaada ku dayaa lagu yiri. Galmudug Puntlandaad ku dayan lahayd, wax kasta waa kaaga horeysaa. You know why? Marka waa isku xiran yihiin. Ankay hadday isneceb yihiin, way isku xiran yihiin. Hadday ankay faylaha isgoynayaan, way isku xiran yihiin. Reer Puntland anaa kuu og, isma jecla, laakiin markii uu qof ayakaa laga hor yimaado oo siyaasadooda ku jirto, waa xirmaayaan ayaka dhan. Marka Galmudug maxaa dhacay? Waay ay danaheeda u gaari weysan tahay. Taasaan uga baxay. Dastuurkiina waxaan idin leeyahay, waxaad ogaataan haddaan la samaynin. Ya Cabdi Qeybdiid waa oday siyaasadda Soomaalida waa waqti dheer kusoo jiray, ciidamada Soomaaliyana wuu ka mid ahaa. Waxaan idiin sheegayaa haddaan la dhammaystirin siyaasad baa laga leeyahay, laakiin Cabdi Qeybdiid waa dadaalay. Heer wuxuu gaaray uu yidhi raggeenaan maanta jooga ankay haddii nala bedelo baalka dahabka aan ka galno, dastuurkii aan dhammaystirnay, wixii shuruucadda Islaamka qabta aan ku samayno. Waa laga diiday. Waxaa ii soo haray ninka la leeyahay Taabit. Soomaaliyay, Taabit horta waa wiil aad u degan oo lugihiisa ka socdo, luguhu dhulka u yaallaan. Ya Taabit lugihiisa dhulkay yaallaan, tartiib buu u socdaa, waa dadka qunyar socodkaa. Waxaan inii hayaa marka maantay aan inii sheegahayaa, Taabit waatuu ka shaqayn jiray, maxaa la yidhaahaa, minijiibyada Soomaaliya, maqaamka Xamar maa la yidhaha, waatuu haystuu ka shaqaynaya. Anu kule minijiibyaan u aqaanaa ilaa waagaan dhashay ilaa hadda minijiibyada Xamar la iska iraahayo, inkastoo sartii quruxda badneed la baabi'iyey oon ayadii oo kale aana la dhisin, nooceedoo kaleeto dhagax gaduud laga dhisin meel lay ahaan lahayd. Laakiin dadku isku story ma ahane, qabqablayaala hadba iska imaanahaya say rabaan waxu dhisayaan iyo injineere aan la aqoonin. Taabit hadda ka hor waxaan idhi aniga adinkoo imaqlaaya anoo live ku jira Facebook live ayaan waxaan idhi, Taabit, sheekadaada waa isoo gaarto walaalo, far baa kugu mudan, laakiin fartaas bannaankan keeni doonaa maalintan soo ogaadana. Taabido waa hadlahayaa ayaan idhi anigu. Marka caawa waa hadlayaa, waana jeclahay Taabit inay gaarto. Taabit waxaan leeyahay wuxuu qaadanahayay lacag $30,000 bishii waagii maqaamka Xamar uu joogay. Bal fiiriyaya cadadda, 1200 iyo 1800 iyo lama dhahayo, 30,000 uu qaadanaya. Adduunyo kama dhicin, Maraykanka kama dhacdo, Maraykanka kama dhacdo. Ninka 2500, 3000 ay usoo dhacda bishii waa ninka dhan oo judgeka oo maxkamadaha ugu sarreeya Maraykanka fadhiya. Realityga markaa in kala hadlo iyo Ingiriiska iyo bishii 3000 usoo dhacdo.
Is the rich guy aa la yidhaahaa ninka 3000 qaadanayo. 30,000 ayuu qaadanaya Taabit. Xamar wuu joogay wiilkan. Marka waxaa reeabti u ah cidda la yidhaaho oo Hawiye ka tirsan. Asagu waa nin Abgaal Cismaana, waa nin Wacayslaa, laakiin waxaa dhalay Murursadaa dhalay Taabit. Waana u sheegay aniga markaan kusoo baaraan iri waa lasoo fadhiisanayaa Taabit. Taabit $30,000 u qaadanaya bisha. Inta oo meesha haystay gargaarkiisa iyo firfircoonidiisa iyo wixiisa waa fiicnaayeen ya, inkastoo lacagtu ay badan tahay, haddana waddankii aanan dastuur iyo sharci ouna jirin. Ila shaqaaluhu waxay leeyihiin lacag la siiyo stipendia oo la wada yaqaano adduun weynaha ka dhexeeya. Waa tii uu soo koray Farmaajo oo madaxweyne ay Seyna Macallin tiri ninkayga la shaqeeyey habar yar oo yiri waa yahay. Waa tii Khayro la keenay, waa tii tiri Khayro la shaqeeyey, waa yahay. Ila reeabtaa loo yahay, waa loo yeeray Taabid. Waxaa la yidhi far duco iyo far habaar mid dalbo. Reeabtigaabaanaa la yidhi naaskeenaad mugtay caaniheyne. Wuxuu yidhi far ducaan rabaa. Xasan Cali Khayre markii lasoo dooranayay la shaqey baa la yidhi Xasan Cali Khayre. Waa yahay uu yidhi Xasan Cali Khayre. Markii ay ku kala firaysay Taabid waa tuu haraatida ku dhuftay. Marka la leeyahay far duca ama far habaarna, Taabid 30kii uu qaadanayay waagii Xasan Sheikh iyo wixii ka dambeeyey waa laga bedelay $100,000 oo cash a month oo qaataa Taabida just now aan kuu sheegayo. Wuxuuna la socdaa uu taageeraysan yahay dowladda Xasan Cali Khayre. Fahad Yaasiinna waa la hadlay, Saynab Macalinna waa la hadashay. Anigu Saynab waxba uma qabo, waa gabar Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed sidaydoo kaleeta. Siyaasaddu dadka waa isku keentaa, waana isku dirtaa. Bil-aadan waxay ka qaadayana male oo cazaawajalla aanan ahayn. Marka waxaa inii sheegayaa Taabid sheekooyinkii hore uu ku jiray waa haraatiyey, wuu tuuray. Boqolkiisaas kunuu qaataa. Ayaamahan dalxiis uu ku jiraa, waan ognahay. Siyaasadda Khayre ayuu hadda abaabuloyaa iyo sidii uu madaxweyne u noqon lahaa oo usoo bixi lahaa Xasan Cali Khayre. Asaga iyo Fahad Yaasiin iyo culays ay saareen iyo Sayna Macalinba garab waxay siinaysaa in adeerkeed in uu soo baxo oo madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Sayna Macalin, maasha Allah. Qofka fiiri, siyaasaddu waxay kaa leexin kartaa aabbaha, walaalka, ninkaada, qof kastay kuu dhiibi kartaa. Qofka markaas aad isku siyaasadiin aad siyaasadiisa raacaysa. Adugu anigu waxba ma ka dhahay, laakiin waxaan ku leeyahay Taabidow, haraatida aad ku gantay ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ya oo weliba xidid hoosena aad tihiin, anigu marna kaama filanayn. Waana kuu sheega, waxaan ku yidhi far baa ku soo gashay Taabid, lacag baad ka qaadataa dowladda Muqdisho, waanan soo ogaan doonaa. $100,000 oo cash uu qaataa David. Markuu shaqaynayo 30 uu qaadanayo, hadda 100 uu qaataa oonan baryo ahayn inuu la shaqeeyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Seynab Macalin. Siyaasadooda waan arkaynaa meesha ay ku dhammaato. Waxaan idin leeyahay Axmed Madoobe uma baahno. Marka tii Taabidna halkaasaan uga baxay. Axmed Madoobe uma baahno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu aqoonsado asagoo madaxweynihii Soomaaliya. Labadooda maanta markii laisbarbar dhigo Axmed Madoobe iyo ninka lagu leeyahay Farmaajo, Axmed Madoobe sharaf badan xagga shicibka Soomaaliyeed, xagga gobolka uu ka tirsan yaho federaalka asaa ka sharaf badan. Markee Farmaajo anigoo aan qabsado in adeerkay aan saare waa laga fiican yahay. Gobolka dad badanaa dega gobolkan sideedaba Baajuun iyo Carab iyo waxa iskale cido reer Baraawa oo meesha deganaayo loogu yimid xoogaa dad Majeerteen oo caana, laakiin muddo adigu ilaa 120 sano bay degan yihiin, wax saasa ayaa jira ayakana. Oo waxaa ku jiray, Allah u naxariista, naxariistii janna firdowsa Allah siiya, oday Karaani, oday la dhihi jiro Majeerteen ahaa oo islaan reer Baraawa qabay. Waa la yaqaanaa dadka dega. Storigu sanad kasta asaa isi sameeyo, gadaal iska sameeya. Marka dad badan waxay isku abuureenba inay leeyihiin, maxaa la yidhaahaa, Kismaayo. Calashaan waxaa loo leeyahay Kismaayo annakaa leh, waa dekeda ku taalla Kismaayo, wax kale maahan daya. Dhulka qarxaa laga soo cararahayaa. Anigu anoon Axmed Madoobe waxba dhehaynin oon asaga u dan lahayn, dad badan ayaa isku tiirinahaya Kismaayo, laakiin taariikhdu ma dhunto. Gobol kasta waa la ogyahay dadka iskaloo dega, gobol kasta waa la ogyahay dadka iskaloo dega. May fahanteen? Marka taasaan idin leeyahay. Axmedoobena waxaan leeyahay guul ilaa uu soo hor fadhiista shicibka Soomaaliyeed oo idaacadaha dhan iskugu yeero iyo kaamirmaanyada iyo wiilasha journalistayaasha oo yidhaaho waa ku qaldamay, waanan aqoonsanay. Weligaa ha la faqin. Haddaad la faqdid guulkama gaaraysid.
Shirqoolkiisa waa la wada bartay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif tow ku dhigay waa midda uu Danay hadda uu ka cararayo. Danay Xamar waa imaan karaa, Muqdisho qofna kama leh, waa capital, waa Soomaali, waa Soomaaliya iskale. War waddan Soomaaliyeedba Soomaaliya leh, meeshaan anaa le iyo anaa iri ma lahan. Danay waa imaan karaa Muqdisho, laakiin shuruudda la rabo in lagu soo shirqoolo Axmed Madoobe waa diidanahay aniga. Laakiin Danay wuxuu ku fiicnaaday corruptionkii Farmaajow diiday. Waa imaanahayaa buu yidhi Xamar, laakiin soo fadhiisa idaacadda, Axmed Madoobe waa aqoonsanahay dheh. Ilaa Axmed Madoobe Soomaaliya oo dhan aqoonsan, UN-t baa aqoonsan, gaaladiiyo madowgiia aqoonsan. Sababta u diidaya madaxweynaha waa waddan federaal ah, may fahanteen? Waay uu ku diidaa Jubbaland? Waa federaal, ayakaana raba, ayakaana doorto u dooday, may fahmaysaa? Ayakaa u dooday. Wuxuu Farmaajo u diidaa aniga waxaan u arkaa qalad weyn inay tahay. Ma diidi kara Axmed Madoobe, ma diidi karo, qalad weynaan u arkaa. Farmaajo waa qaldan yahay. Waa wuxuu Kismaayo ugu soo wato, waa waxaan dhihi lahaa uu ugu soo wato Galmudug calooshood u shaqaystayaal Etoobiyaana. Marka Galmudug anigu waa kuu digay, wayna kugu dhacaysaa haddaadan hadalkayga serious aadan u qaadanin. Lacagta wuu bixiyey, wuu dhiibay, wuxuu yidhi bilad sharaf baan qaatay uu yidhi. Weli waa kugu soo celcelinaya, bilad sharaf baan qaatay, dagaal ma geli kara uu yidhi prime ministerka Etoobiya. Ee maa iga daysid Maxamedow inaan walaala nahay, waa is ognahay oo isku qabiilnahay aniga adige, saasaa la yidhi Farmaajo. Kelmaddaas uguma soo noqonaysa aniga. Farmaajo wuxuu yidhi lacagtii waa tan, ciidankii Itoobiyaanka ahaa isii oo calooshood u shaqaystayaasha ahaa Galinsoor waa soo galeen, waana soo socdaan. UN ta ha baxda, faylaha loo qaadaya, Macalin Maxamuud waa la qabanayaa. Nin allaale iyo ninka reer Galmudug oo qiiq yiraa ama naagta qiiq tiraaha, diinta Nebi Maxamed afar xabadoodaa ku taallo, waana ogaan doontaan Galmudug tan ka dhacda. Baydhaba jinnay noqonaysaa, anaa inii sheegaya reer Galmudug. Marka waxaan leeyahay Macalin Maxamuud iyo is ilaaliya, waa waktigu waa yaryah, ha lays ilaaliya, waktigu waa yaryah. War gaaladu intay baxaysa waay. War hurdada ka kaca reer Galmudug oo hurdada ka kacaan leeyahay, waad jiiftaan. Markuu waagu inuu beryana maydkiinaa dariiqyada dhooban Galmudug. Qadar waxay tiri geed dheer iyo geed gaaban lacag waa ku bixinaysaa in la xasuuqo reer Galmudug. Rajo ay ka leedahay male, malahan Galmudug, Soomaali ma ahan Qadar. Nin baa nagu wada oo sirdoon military u ah oo hadda ka hornaan inii sheegay, war Fahad Yaasiin soo qabta. Maalin kasta waxaan ini idhaa Fahad Yaasiin soo qabta. Fahad Yaasiin haddaana la qabanin, yah, Soomaaliya horu kacay yeelanaysa male. Baydhabana jinnay noqonaysaa. Galmudug wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nolosha waxaan dhicin ayay istoriga ka geli doontaa Galmudug. Anaan runta inii sheegahaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haloo sheego wadaadadana.